Horta ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a. Halkan waxaannu ka sheegaynaa halkan beel ballaadhan oo Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Beyle ayaa maanta ku shirtay. Waxaanaannu ka soo hor jeednaa wax alla wixii Xirsi waxyeelaya, hadday xadhig tahay iyo haddii ay meeshin kale tahay, waannu ka soo hor jeednaa. Xirsi wuxuu ka soo jeedaa talaqabeenkii beesha bariga Burco, boqortooyuu ka soo jeedaa. Ma aha nin ciyaar ciyaara maaha, waa qoys boqortooyo. Wuxuu yidhi ninkii jiray, inkastoo askari laysha booshookiguna muuqdo, ma shakiya shiilnaa rabaan shidii sidaydii ee dabadeed aan sheekaysanayso libax shaaroolo mayhi. Waxa kale oo gabayadii Faaraxlaanjeer ka mid ahaa: anigoon la caabayn haddaan luuru kamaandeeyo, waarya ay loodin kara sawarlada leexa qarin mayso. Maxamuud Faarax buu ka soo jeedaa, Buraale Raaguu ka soo jeedaa, talaqabeenkii beesha bariga Burcuu ka soo jeedaa ee samaan talin jirtay. Waxa weeyaan Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Beyle ahayd. Waxa weeyaan nin kale maanta waxbaan yeelayaa, waan xidhayaa, meeshin baan u samaynayaa, taa ma qaadan doono. Duniduna way isku rogmanaysaa markaa, duniduna way isku rogmanaysaa. Waxa weeyaan waxaannu ka soo jeednaa annagu beelihii dagaalka ugu badnaa. 5000 oo nin baa imminka ciidanka nagaga jira, hadday jananna tahay, haddii ay muxuu ahaa tahay gaashaanlayaal tahay. Raggii dalka u soo hangabay ee ugu badnaa ayaannu ka mid ahayn. Xirsi Xaaji Cali Xasan waan taagnaa anigu marka uu kaaruhu jiidhaayey, markuu kaaruhu jiidhaayey waan taagnaa ee uu geedka ku riday, maca geedkii uu isku jiidhay geedka hoosta ka galay, anigu waan taagnaa. Habeenkiina neefkii waan la cunay, barigooyada ahaa waan la cunay. Marka waxa weeyaan ciidanka ugu badan baannu leenahay ee soo dagaalamay ee ciidankanna ugu badan. Waxa weeye ilmaadeerayaal, dunidu iyo isku rogmanin, ninkaa waxba lama yeeli karo, waxba lama taabsiin karo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.